Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada channelkiini Qiso Dhuux. Waa walaashiina Fardowsa Maxamed Daahir. Haddaba aan u gudagalno qisadeenii xigta, aana ku wada socono. Qisadeeni xigta waa qiso aad iyo aad u qurux badan. Qisadan ayaan haddaba bilaaweynaa. Goobta iyo waqtiga: magaalada Iskandariya, degmada Al Casarafiya, 14-tii Febraayo 2006-dii. Shacbaan waa nin da' ah oo da'diisa ay jirto 65 jir ah, keligiisna ku nool guri kadib markii xaaskiisa ay dhimatay, wiilashana ay ka fogaadeen. Wuxuu ahaa nin xaaladiisa dhaqaale ay wanaagsan tahay, yacni nin taajir ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, nin deris ah ayaa Shacbaan ku arkay saqdii dhexe isagoo wata bac madow oo dhiig ka da'ayo. Marka uu u dhawaaday, wuxuu ogaaday in bacda ay ku jirto madax qof dumar ah. Dadkii deegaanka ayaa qabtay Shacbaan oo argagaxsan, yacni oo isku naxsan. Kadibna booliska ayaa halkaas yimid. Saaxiib yaal, mar kale soo dhawaada qisadeeni. Hadeertan ayaan toos u wada bilaaweynaa. Intaasna waxay ahayd hordhac oo keliya. Haddaba Shacbaan waa ninka qisadeena ay ku socoto, ay qisadeennana ay ku dhammaan doonto insha Allah, haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idinka codsanayaa intaan qisada u gudagalin, saaxiib yaal, channelka inaad like iyo followda iyo subscribe-ta dhan walba aad naga dhistaan. Saaxiibada hore noola joogana waxaa idinkugu dhiirigelinaya, idinkugu bogaadinayaa like-ta iyo love-ta inaad noo saartaan, dhanka faalooyinkan aan idinka arko. Saaxiibyada hadartan nagu soo biirayan waxaa idin leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Subscribe-ta noo taabta, noo taabta, ya noo taabta, maxaa la dhahay, gambaleelkana furta si muuqaalo kasta aan usoo gelina aad u aragtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin sidaad ii qadriseen, ii sharafteen. Ilaahay idin karaamay. Haye, koobkaaga shaaxiina hore usoo qaado. Haddaba qisadeena ayaan bilaaweynaa. Shacbaan wuxuu ahaa nin da'diisa 65 jir ah, yacni naagtiisana ay ka dhimatay, wiilashiisa iyo hablihiisana ay ka fogaadeen. Wuxuuna ku noolaa guri keligiisa ah, wuxuuna ku noolaa xaalad cidlo ah. Wuxuuna ahaa nin taajir ah oo lacag badan haysto, yacni nin ay u kala kacsan tahay, kala arag uu ahaa. Maadaama uu keligiisa ahaa, wuu cidlooday. Wuxuu ku fikiray in uu naag ama qof u shaqeyso oo booyiso ah uu keensado si maxaa la dhahay shaqooyinka ay ugu qabato, maadaama uu da'yahay, wax badan uusan qaban karin, weelna uu noqoto. Sidaas darteeda, yacni gabar oo caawiso ayuu raadsaday. Waxaana u timid gabar la yiraahdo Jihaan oo da'deeda ay ahayd 23 jir, aadna ay u qurux badneed, laakiin ahayd gabar garoob ah oo afar jeer lasoo furay, yacni afar jeera la guursaday, haddana waa lasoo furay. Laba caruur ayna dhashay, laba caruur ay dhashay. Markii sidaas ahayd oo yacni Jihaan ay imaatay guriga ninkan Shacbaan, adii way caawin jirtay, wax walbay u qaban jirtay. Haddana yacni casaradii 10 saac iyo barkii meelahaas way ka tegi jirtay. Sidii sidaas loo ahaa, loo ahaa, loo ahaa, loo ahaa, ninkii Shacbaan ahaa wuxuu ka helay gabadhii Jihaan la dhihi jiray. Markaas ayuu wuxuu ku yiri, haddii guur been ah, yacni Carabta waxay dhaqan ama caado ay ku leeyihiin, waxaa jirto guur kumeel gaar ah iyo guur xaqiiq ah. Yacni guur kumeel gaar ah, yacni in la isguursado laakiin guur qarsoodi, halka anaga ka dhahno qudbisiro oo kale, waa sida qudbisirada oo kale waaye bes. Yacni wuu u soo jeediyey inuu guurkaas qudbisirada ay galaan, iyadana way ka cagajiiday. Adi in badanuu kusoo celceliyey. Markii ay ogaatay in xaaskiisa ay dhimatay, wiilashana ay ka fogaadeen, ninkan uu haysto nin lacag badan, markaas go'aan waxay ku gaareen in guurkooda qudbasirada ah in warqad oo keliya uu noqdo, yacni warqad heshiis camal, contract in uu noqdo. Saas siday u ahaayeen oo yacni isku qabeen, xaaladooda u socoteen, ninkan Shacbaan ah wuxuu ku andacooday, yacni oo ku dhahay, aniga waxaan ahay qof daa ah, dhanka haasaawaha khaasatan labada qof isqabaan.
Dabcan waa fahmi kartiin afaarahaas, laidima sheegaa, laidima sharxaaye, yacni waa ka liitaa oo wax badan ma qaban kari. Markaas waxay ku tiri wax dhibaato ma lihin, caadi waaye, aniga xitaa in badanaan ku arkay inaad dhankaas ku fiicnaynin. Haya, sidii sidaas ay ku socotay 4 bilood markii arooska laga soo wareegay ee 4 bilood ay dhammaatay, naagtii Jihaan ahayd ninkii Shacbaan ahaa waxay u sheegtay in ay uur leedahay. Ninkan wuu yaabay, wuu amakaagay. Markaasuu ku yiri aniga yacni uur iyo waxaas ma aanan dooneynin. Markaas waxay ku qancisay wax dhibaato inaysan jirin ee cunugeedana yacni ama uurka ay leedahay iyada inay xalsan doonto. Macnaha xalsan doontana waxaa laga wadaa in ilmaha xitaa yacni magaciisa lagu saxiixin oo lagu aqoonsan, hadhow la dhihin wiilkan ama cunugan ama gabadhan waxaa dhalay ninkii yacni Shacbaan ahaa, yacni magac waxaas la siinin oo kale. Bes adi ninkan wuxuu ku yiri dhib ma lahan, cunugayga aniga waan qaabilaya maadaama aniga dhalay, magaceygaan siisanaya, dhankaas iyo baabkaas ka bax, caadi waaye. Adiga 9 bilood ee dhammaysatay kadib naagtan Jihaan la dhahayo way dhashay. Alxamdulilah, wiilay dhashay. Wiil markay dhashay, wiilkii waxaa loo bixiyey Bilaala loo bixiyey. Hadii sidii xaaladda sidaas ay u wada sugnaayeen oo yacni Bilaal iyo Shacbaan iyo naagtan. Adii markii muddo 4 bilood ilaa iyo 5 bilood laga soo wareegay, yacni ninkii Shacbaan ahaa waxaa u yimid qolo sarkaar boolis ah, kaas yacni kuwaasoo u sheegaya in Jihaan loo haysto kiis been abuur ah. Naagtii Jihaan ahayd waxaa loo haystaa kiis been abuur ah oo ku saabsan yacni shahaadada dhalashada wiilkeeda. Yacni Carabta waxay yaqaanaan markii isbitaalka uu qof ku dhalo, qofkaas magaciisa, cunuga uu dhalay, yacni aabihiisa, wixiisa dhan lagu qoraa. Yacni qofkan sida hadhow loo aqoonsado oo dhalasho loo siiyo, qofkan in wadankan uu u dhashtay oo xilligaas dhashtay si loo aqoonsado. Marka boolisku waxay ku yireen naagtan Jihaan la dhahay kiis been abuura loo haystaa oo ku saabsan shahaadada dhalashada wiilkeeda, kaasoo lagu qoray laba nin oo kala duwan. Yacni ninna waa Shacbaan, ninna waa ninaan la aqoonin oo la dhahayo wiilkan Bilaal uu dhalay. Shacbaan wuxuu ogaaday in Bilaal uusan ahayn wiilkiisa, maadaama asiga daciif uu ka ahaa dhanka gogasha iyo dhanka oo familiga uu ka hooseeyey. Wuxuu gadaal ka ogaaday markuu baaritaan badan uu sameeyey wiilkan Bilaal la dhahayo inuusan bataatan asiga dhilin, naagtan Jihaanna ay ku khiyaameynaysa nin kale iyadoo la qabta Shacbaan. Yacni Shacbaanka asoo qaba ee nin kale waxay la sameynaysay gogol dhaaf ama yacni waxaanan banaaneynin ee nin kale la sameynaysay. Sidaasay uur ku qaaday. Maadaama uu uur ay qaaday, ninkan Shacbaan nin taajir oo lacag haysta uu ahaa, ninkan yacni dusha ka saartay. Ninkii Shacbaan markuu arrintaas ogaaday oo xaalad inay sidaas wax u jiraan uu ogaaday, yacni go'aan wuxuu ku gaaray inuu dilo Jihaan iyo Bilaalbo, labadaba inuu kow ka siiyo. Bes adig waxba muusan u sheegin naagtan Jihaan, muusan dhihin boolisaa imaaday, arrintaasaa ogaaday, maxaad iigu samaysay, maxaa sidaan ii khiyaantay, inaad sidaan ii samaysay maysan ahayn. Ninkan maskaxdiisa go'aan ka gaaray, wuxuuna go'aan ku gaaray labadoodba kow inuu ka siiyo oo dunida dhaafiyo. Bes cunugii Bilaal ahaa mar ay saqda dhex marayso oo qol gooni uu jiifanayay, adi ninkan Jihaan iyo naagtan Jihaan aan dhehe iyo ninka Shacbaan qol isla jiifan jiray, wiilkana qol gooniya la jiifan jiray. Saq dhex mar ay tahay in uu soo kacay ayuu wiilkii yaraa intuu u imaaday ayuu ceejo kow kaga siiyey ilaa iyo heer uu dhintay wiilkii. Markii abaar yacni saacadda ay gaartay 11 saac, yacni waqtigii salaad subax loo soo dhowaa camal markii la gaaray, ayay naagtan Jihaan soo baraarugtay, wiilkeeda soo yacni qolkiisa soo gashay, waxayna ogaatay in uu dhintay ee qoortiisana ay ka muuqatay ceejo. Way naxda, way ama kaagtay. Iyadoo sidaas u naxsan ayaa ninkii Shacbaan ahaa ku kor imid, sidii si ka daran in uu u qabtay, uu ceejiyo, kow ka siiyey, ayuu haddana si xun u jirdilay ilaa iyo heer yacni nolosheeda si xun ay ugu dhimatay.
Markii nolosha yacni ee nafta ka baxday ayuu wuxuu sameeyey in uu jarjaray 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 xubin xubin uu u jarjaray. Markii xubin xubin uu u jarjaray, adi madaxa markii laga reebo inta kale wuxuu sameeyey wuu kariyey. Marka uu kariyey hilibkii oo karsan ayuu wuxuu u geeyey yacni eeyaha. Asigana wuxuu caan ku ahaa yacni oo naaneystiisa caanka waxay ahayd ninkii eeyaha jeclaa. Mar walba yacni eeyuhu wuxuu u geen jiray, mar walba eeyuhu wax siin jiray. Marka markii uu madaxiisas u jarjaray, wiilkana sidoo kale yacni madaxiisa uu jajabiyey, xitaa uu riiqay, uu kariyey wiilkii yariiska ahaa maca lugihii uu kariyey oo sidii kale eeyaha uu u siiyey, ayaa waxaa soo haray madaxii Jihaan oo dhiig leh. Adigu wuxuu ku fikiray in madaxa Jihaan uu tuuro, yacni uu meelaha qashinka kusoo tuuro, taasoo keeni doonto in ninkan lagu qabto. Bes madaxiioo bacmadow kusoo riday asoo dhiig yahay. Saq dhexe markii la gaaro wuu soo baxay. Marka uu soo baxay asoo wadada socda, nin yacni dariskiisa ahaa aa ka hor imaada. Wuxuu ku yirahay, "Shacbaan, maxaa kugu dhacay? Bac dhiigaysana waa wadataa, sidee wax kaa yihiin? Yacni wax walba sooma fiicno?" Markaasuu wuxuu ku yiri, "Haa, dabcan wax walba way fiican yihiin, way wanaagsan yihiin, wax caqabadoo jira malahan." Markaasuu ku yiri, "Maxaa wadaa? Dhiigana maxay yihiin?" Markaasuu, "Waxba aan caadi ah." Markaasuu ku yiri, "Haddee saas tahay, bal itusa inaan arkaa rabaa." Ninkii wuxuu ku madax adeegtay inuu arko. Markii uu bacdii ka jiiday oo bacdii saas isku rafiyeen oo hal sac isdagaalayeen ninkan, ayaa bacdii waxaa kasoo baxay madaxa naagtii oo Jihaan ahayd. Ninkii ama kaag oo Shacbaan bacda ka jiiday wuu ama kaag, wuu yaabay. Markaasuu qeylo afka furtay, "War isoo gaaraa, ninkan nin maahan." Waxbuu isku dardari, waa nin yacni shoogay. Bes dariskiyaa imaadeen, sidaa Shacbaan lagu soo qabtay, lagu xiray booliska. Adigu wuxuu qirtay wax walba inuu asiga sameeyey, cid kalena uusan la sameynin. Sababtana markii la weydiiyo wuxuu ku andacooday in naagtan ay ku eedeyn jirtay inuusan dhanka oo kii ku fiicnin yacni gogasha, haddana ay la khiyaantay nin kale, been abuurna ee ka dhigatay iyadoo dhehaysa wiilkan adigaa dhashay, oo wiil oo asaga dhalin uu soo koriyey. Adig markii la weydiiyey, "Ma ka shalaynaysaa waxaa samaysa?" Wuxuu yiri, "Waxaan ka shalaynaya ma lahan, khiyaanada i khiyaanta iga daran, waxay igu samaysay wax la koobi kara ma lahan, anoo qanacsan ayaan dhimanayaa." Yacni boolisku way la yaabeen, yani ama kaa ku dhacay ninkii. Sidii maxkamadda lagu soo saaray, sidii waxaa loogu xukumay dil toogasho, yacni aan kasoo laabasho lahayn. Halkiiyaana ninkii lagu toogtay oo lagu dilay. Qisadan waxay cimri qaadasho u tahay: weligaa qod khiyaanaha qodin, haddii aad qodana ha dheereenin, ku dhici doontidaa lama oge. Waxaa jirto mararka qaarkood khiyaanada qaar adiga in ay kugu soo laabanayso ee gogashaadana ay baabi'inayso, micnaha noloshaada iyo aayitiinkaaga iyo mustaqbalkaaga dambane ee noqonaya mid adiga saameyn kugu yeeshto. Saaxiibada aan hawada ku saaxiibnay, aad baad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad ii dhegaysateen. Waxaan rajaynayaa inaa qisadan tiisa kale aad si fiican aad u wada socon doontiin hadduu Ilaahay nafta raali ka noqdo. Intii nagu cusub, saaxiib yaal, soo dhawaada. Intii hore noola joogteen, like-ta iyo commentiga aan idinka weynin. Dhanka faaladana waxaan idinka sugaaba waa idinka faaladiina iyo waxaad jeclaan lahayd inaan idinkugu soo xejiyo. Sidaas iyo amaano Allah.